بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، موضوعا igu qoran waxaa la yidhaahdaa atafaaha. Atafaaha afka Carbeed waa shay tilmaamaya incidaami alqiima walahmiya, shaygu inuu qiimo la' yahay ama mudnaan aanu lahayn. Si kale waxay yidhaahdaan waa wax tilmaamaya albalaada waalghabaa. Haddaan soo koobno, waa wax sheegaya qof bini aadama oo madhan, qof bini aadama oo madhan ama macnala aan qiimo lahayn. Mowduucan waxaa laga yaabaa intiisa badan inaan akhriyo, axad ulikhwa idinla joogaa jeedinaya, laakiin mowduucu iyo qaabka ay u fakerayaan, waayo waxaad mooddaa dunidu markay isku furantay inuu noqday dhaqan qura oo laakiin dadka hoggaaminaya inaan aqoon badan u lahayn. Dhaqamada maanta dunida ka socda intiisa badan waxaa hoggaaminaya nimanka reer galbeed. Yurub qarnigii 19aad waxaa soo bilaabmay filosofigan la yidhaahdo existentialist ama falsafa alwujuudiya. Waa falsafad doonaysa inay Ilaahay dafirto. Waa waxaana iminka maqashaana in badan lagu dhawaaqay humanismka la yidhaahdo, bini aadamtinimo, bini aadamtinimo, Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo aakhire iyo jiritaankeeda iyo waxaasoo dhan inta laga tago la dafiro ayaa waxaa la rabaa dunida in dhaqan uu bini aadamku isagu samaysto min sancihiya in la sameeyo, wixii la doono markaa ha lagu magacaabo. Aragtidaasi Yurub bay qarnigii 19aad xoog u hirgashay, gaar ahaan filosofarkii Denmarkiska ahaa ee Soren Kierkegaard markuu bilaabay inuu waxaan qoro, isagoo weliba isagu isqarinayo, under pen name ku qoraya, magac mustacaara, aan magaciisa rasmigaa isticmaalaynin, waayo wakhtigaa kiniisadda dowladda ka mid ahayd oo wuu cabsanayay. Muddo markay socotay, laba falsafadood oo kale ka sii dilaacay. Mid waa nin markii dambe waashayba, laakiin falsafadiisuna waalida unay ahayd, oo Friedrich Nietzsche la yidhaahdo oo Jarmal ah. Nimankani intooda badani waana falaasafa, waana udabaa, waa niman gabya oo maansayahanaa oo riwaayadaha qora oo linguistica oo waxaa ka warrama, isla markaana philosophers ah. Nietzsche wuxuu bilaabay falsafo lagu tilmaamo absurdism, maya, nihilism waxay yidhaahdaan ama nihilism, luga alcarabiya waa alcadamiya, waa noloshu inaan wax value, wax qiimaa lahayn, waxba jirin, wax walba wuu dafiray, wax walba wuu dafirsan yihi. Waxaa ka sii dilaacay talo maxaan qolyahan u sheegayaa gaalada habaarka qaba, mid aan dhaamin oo Faransiisa oo Albert Camus la yidhaahdo, oo isna markaa hogaaminaya falsafo lagu tilmaamo alcabathiya, absurdism. Waxa u calaamada falsafadooda nin dhagax weyn sida oo la yidhi buur kor, oo markuu cabbaar koraba dib u soo dhacaya, oo dabeetana shaqadaa u wadaya. Shaqadanuu sheegaya waa maxay? Waxay leeyihiin bini aadamku jiritaanka ma fahmi karo, waxa ku abuuran inuu values iyo dhaqan iyo qiimo iyo ilaah iyo akhriye wax raadiyo, se natiijo ma gaadhayo. Marka waxaynu wadnoo dhamme waa cabath. Gaaladan isu awowga ee isku abtirsatay ee saddexdan filosofi aan sheegayo, Oo qaarkood Nobel Prize lagu siiyey waxaasi, oo adab iyo falsafa wada socdo ah. Maxaan u tilmaamaya? Dudub ahaan waxay leeyihiin noloshu ilaah ma jiro, oo aakhira ma jirto, oo qiyam iyo values bini aadamku uu leeyahay ma jiro, oo wanaag ma jiro, oo shar ma jiro. Oo maxaa jira hadda? Waxaasoo dhan waa dafirsan yihiin. Dabeetana waxay leeyihiin, ما معنى الحياة? Noloshu maxay qiimo leedahay? Qaarkood waxay leeyihiin markaa kuwaasi jawaabahoodu qiimo ma lehe, qofku ha iska ictisaalo, meelihiisaa intuu fadhiisto ha fekero. Qolana waxay leeyihiin noloshu waa cabathe, ha la dheelo, waa dheeldheelkaa un, qiimo kaloo ka dambeeyaa ma jiro. Labadaa waxaa u cagsiya wixii diin aaminsan u nisbo sheegata alle iyo aakhira inuu jiraan. Falsafadaasi muddo markay socotay, dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday bay midho keentay, way midho dhashay. Waxay isu beddeshay dhaqan iyo suluuk bulshooyinku ay ku dhaqmaan. Awal aaraa falsafiya oo bugaa ku qoran bay ahayd, laakiin marka kan waxay isu beddeshay dhaqan iyo suluuk iyo organizations iyo system iyo nidaamo. Ilaa xadda dhowaan 2015-kii baa filosof Faransiisa oo Quebec ku dhashay baa wuxuu qoray buugga afka Faransiiska ku qoroo la yidhaahdo Nidaamu Tafaaha baa la yidhaahdaa, Pettiness System. Oo wuxuu tilmaamaya dunida dadka maamulaa inay yihiin tawaafihdii, inta xidigaa waana inay taafih yihiin. Tafaahadii baa system laga dhigay buu leeyahay. Adduunku systemku u socdaa waa system ah dadkii bilaa macno ahaabaa siyaasadda u haya, dadkii bilaa macno ahaabaa dhaqaala u haya, dadkii bilaa macno ahabaa hoggaaminaya. Aadanuhuna waa inuu u noolaadaa si aan macnaba ku jirin, si aan macno ku jirin. Tusaalayaal kooban baan idin siinayaa. Tusaalayaashaasi waxaa ka mid ah, maalan, waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo maryuu qaadanayo ku mashquula, laakiin doorashadiisu ay tahay marada ugu liidata, mara dildillaacsan oo jeexjeexan oo caynkana. Waa ogtiin mara dildillaacsan inaanay nolosha qiimo ku lahayn, qof kastoo bini aadama garanaya. Laakiin haddana markaad tagto, Sheekh Cabdirashiid baa beri iyadoo uu Baarliin meelaha ka khudbadaynaya inaan Soomaaliyeedoo mara jeexjeexan sitaysa soo taagay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinayaa." Sheekha wuxuu yidhi, "Horta walaalkeen intaanan su-aashiisa ka jawaabin aan waxoogaa isugu dardarro inanka surwaal u iibina," buu yidhi. Yacni waa qof bini aadama oo lacag ka bixinaya mare la dildilaaciyey, oo weliba marada la dildilaaciyey ay ka qiimo badan tahay markay isku rakibantay. Surwaalka jeanska uu leeyahay haddaan la dildilaacin iyo haddii la dildilaaciyo wuxuu qaalisan yahay marka la dildilaaciyo. How is it? Saad u malaynaysaa markaa bini aadam laba surwaaloo isku mida ka dildilaacsan uu agtiisa qiimo badan yihi markuu doorasho sameeyo uu kaa dooranayo. Dhan kale waxaad arkaysaa tawaafihdaasi dunida innagana waa inagu soo socotaa uun, badhna waa haynaa dad madaxooda iyo timahooda un ka shaqeeyo ku cayaara, mid dhankaa xiira, mid zagzaag ku sameeya, mid dhoor u sameeya. Waxay shaqo qabtaan oo dhami waxa weeyaan maalinba inuu timaha dhan gooyo. Mar waa wada xiirayaa, mar dhan buu xiirayaa, mar dhoor buu samaysanayaa, mar sida diigguu u samaynayaa, mar waa kalaraynaya. Wuxuu ku mashquul yahay. Markaasaa la leeyahay weliba intuu tago rayiislaa lacag badan laga qaadaya. Kuwa jeexjeexa sameeya waa lacag qaaliya, maaha laba mid aha miskiinkaagan cagafta loo gelinaya lama qiimo aha. Haddaad dhoor doonayso ama diig ama wax la mida, waa system, waa lagu boolashaynaya, rinjiyaa la marinaya, waa la maydhaya, shaqo badan baa lagaa qabanaya. Marka waa tawaafihdu waxay keentay. Maalan waxaad arkaysaa siduu Noam Chomsky tilmaamayey dowlado dhan ama ummado dhan ama system dhan oo nidaam ilmalaahi bini aadamka u sameeyey in dadka la waalo oo la mashquuliyo. Duni dhan oo ooyeysa, maxaa la ooyeysaan?
Kubad baa laba birood dhex martay. How is it? Say kula tahy aadana dhan oo garoon fadhiya oo ilmadu ka da'ayso oo waxay la ooyayaana ay tahay kubad baa laba birood dhex martay, team hebel baa team hebel ka badiyey. Waa nidaam ilmalaahi. Concerts, niman baa heesaya. Waagii hore waxaa lagu heesaa macnay lahaan jireen, adab macno leh. Ninka taagan haddaad u fiirsato wuxuu ku hadlayo, gurigaygii baan ka soo baxay, waddadaan soo maray, gabadhidaan jiidhay, intaasuu ku hadlaya. Markaasaa wax la tumaya. Waxa uu sheegayaa, erayada uu ku hadlaya waa nooca, waa intaasuu sheegaya. Dabeetana ummadoo dhan baa soo baxayso, dadkoo dhan baa daawanaya. Waxaynu isweydiinaynaa, musaabaqaad baa TV-yada ka soo baxa. Musaabaqaadkaa ma garanaysaa waxay yihiin? Tartansiin rida u qurux badan dunida lagu tartamaya. Markaasaa muxalliliini soo fadhiisanaysaa, daymada soomaad arkaynin rida tan iyo say u qurux badnayd, bilyanuu ku helayaa ribaa qurux badan, eyga dunida u qurux badan leh, rida dunida u eegmada fiican leh. Aduu qiyaas bini aadam ka shaqaynaya oo lacag lagu bixinayo oo inta laysugu yimaado ri iyo dibi iyo sac iyo ey iyo wax la mida laga warramayo. Waxay yidhahdaan waxaa soo kordhay, waxay ku tilmaamaan celebrity worships, dadka caanka ah oo la caabudo. Qof baa baxaya, shaadh iyo surwaal iyo koofiyad magac ku qoran yahay, mujarad inuu magacaasi ku qoran yahay buu ka qiimo badan yahay dharka kaloo dhan. Waxay tilmaamayaan soo saraawiil imika maydan arag dabada laga xidho, waxaa la rabaa nigiska brandkiisa in lagu tuso, waa nigiskii Beckham xidhnaa ama xidhnaa ama Cristiano xidhnaa. Si laguu tusiyo hebel nigiskiisa aad u xidhato, waa in surwaalka hoos loo yaro dhigaa, dabeetana brand nameka nigiska waa inuu muuqdaa. Noloshu markay xadkaa gaadho, dadkaa tawaafihida aad arkayso waa la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, ilaa ay noqdaan mararka qaarkood ilaahyo la caabudo. Tusaale basiita, maalin dhoweyd nin kubadda cayaara oo Ronaldo, Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, ayaa soo fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midhoo Coca Cola hortiisa yaalluu ka qaado, dhulkuu dhiga. Stock marketkii Coca Cola 4 billion buu khasaaray. 242 bilyan bay joogtay, 238 bilyan bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yahay? Waa waaxid taafih, aakhiriya adduuntoona wax kuma soo kordhin. Kubadduu laada yaqaanaa, laakiin ninkaa kubadda laada yaqaanaa hadduu Coca-Colaha dhulka dhigo oo biyuu saaray, ayaa shirikaadkii dunida ugu waaweynaa mid ka midi 4 bilyan oo lacaga khasaartay. Waa tawaafihda sida loo buunbuuniye, loo buunbuuniye, loo buunbuuniyey bay ku tusinaysaa. Laakiin kaasi waa madaahirtee, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in dunida suicide-ku ku bato, dadku ay garan waayeen waxay u nool yihiin, ilaa Yahu ay tilmaamto 40%, maxaa la yidhaahdaa, 40kii secondba qof bini aadami inuu isdilo. Oo weliba dadkaasi waa Western worldka. Dunidan saddexaad iyo dadkan gaajaysan wax badan maaha, waa dunida horu martee la sheegayo 40kii second kastaba in qof isdilo. Waxaa soo baxay self injury disorders waxay yidhaahdaan qoladan acsaabta ka shaqaysa. Iminka xanuuna ay daweeyaan baa jiro la yidhaahdo NSSID, waa self injury disorders, waa non suicidal self injury disorders. Waa maxay? Waxa soo batay dad kale noloshu markay macno beeshay isagaa isku ciilbaxaya. Markaa wuu isjaraya ama bir buu intuu dabka geliyuu heat branding uu isku calaamadinaya, ama markuu nolosha ka quusta buu qolo midiya haysata intuu tagaa buu odhanaya, "Sawirra igu dhiga." Kuwan cayaaro soomaydan aragay jidhkoodu wada sawirka madow yahay.
Waa systemka kan, waa qof raba nolosha si uu uga raysto inuu ku ciilbaxo jidhkiisa. Waa la daldaloolinaya, waa la sawiraya, sawir baa lagu dhejinaya. Waxay sameeyaan qaarkood madaxay derbiga ku garaacaan, way isdhaawacaan, nabarrada caadigaa bay u diidaan inuu bogsado. Qof nabarkii ku yaallay ka fujinaya mar kastaba si aan u bogsanin, waayo wuxuu ku leeyahay xanuunkan baan rabaa inaan ku ilaabo dareenka madaxa iga haya aad dunidu inay bilaa nolol tahay, nolosha macno darrideeda alam aan isku ilowsiiyaan u baahanahay. Therefore wiskoo goynaya. Dadka bay dhahaan self harmingka sameeya ama self hurtka, dadka iyagu isdhaawacaa 10 jeer ilaa 20 jeer bay ka badan yihiin kuwa isdila. Haddaynu idhi every 40 seconds qof baa isdila, markay kuwani 20 jeer ka badan yihiin, secondkiiba imsaa isdhaawacda? Waa dhaawacu kasa adigoo ogaan isu dilaya. Soomaalida soomaad maqli jirin koonfurta siiba qolo intay cayaarto tidhaahda waan bururo, midi isku jarjarta. Waa midi isku, waa burur nooca u yaalla, noloshuu uu ka quustay, dabeetana isagaa isku bururaya oo midi isku googoynaya. Waxaasoo dhamme waxay daba yaallaan erayga ah noloshaa macno beeshay, noloshaa dhadhan la, emptiness baan dareem, madhnaan baan dareemayaa, noloshaan macno lahayn, maxaan ka noollay, kolleyba waa dhiman doonaaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya iyadoo fudud: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka baa ilahay yidhi. Ciddii ka jeesata aniga xuskayga waxay leedahay maxay? Nolol aad u cidhidhiya baa ilahay yidhi. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay weynidiisa iyo xuskiisa iyo nolosha jidku u dhigay ka jeesigeedu waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay kaa shaydaan baa lamaano looga dhigaa, shayaadiin baa waxaan u waxyoota. Walidaalika baa qur-aanka faatixada ducada Ilaahay ina baray maalin walba inaynu idhaahnaa waa maxay? Waa inaynu nolosha macnaheeda fahmniyo xagga loo socdo. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta baa layna yidhi waxaad salaad tukanaysaan oo dhan ku ducaysta, ilow jidka qumanna tus. Dadkani nolosha jidkeedii bay waayeen. Sida awgeed dadku markuu ruux ahaan madho ee ghidaa ruuxiya la waayo, Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laakiin dadku markay madhaan ee jidka Ilaahay ka lumaan ee ay garan waayaan waxay u nool yihiin, noloshu cabad bay ka noqotaa. Markaa dheeldheel waa ninkaa dheeldheelaya ee maryihiisa kolba ku dheeldheelaya, dheeldheelaya, madaxiisa ku dheeldheelaya, daba socda qof macno liita, qof aad u macno liita, qof aan noloshu dhadhan u lahayn haba yaraatee. Waxay tay nolosha waxa u muhiimsani waa inaad Ilaahay garato. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'u lima fi alsuduur wahudan waraxma lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadow, yaa ayuha annaas, waar dadow, xagga Ilaahay waxaa idinka yimi mawcida, waana Ilaahay xaggiisa idinka yimi, iyo shifaa'un lima fi suduur. Dadkani tunnel madow bay ku jiraan oo aan innaba iftiin ka muuqanin, oo aanu garanaynin meel u socdo. Saaka haddaad baxdo asaanad garanayn meel allaaliya meel aad ku socoto, haddana aad qasbantay inaad socoto, maxaad dareemi lahayd? Nolosha waa caynkaa. Haddaad nooshay, waxaad u nooshay inaanad garanayn, meel aad u socotana aanad garanaynin, wax kaa dambeeyana aanad garanaynin, waa nin gudcur gudaya baad, meel madow baad socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan mawcidaa kaga caafimaadaan, shifaa'un lima fi suduur.
Wixii laab ku jiray wax lagaga caafimaado baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala baa idiin soo dejiyey, iyo wahudan waraxma, hanuun iyo naxariis. Laakiin ciddii Ilaahay naxariistiisa ka jeesataa waa luntaa. Dadku inuu sidan u lumo maxaa keenay? Kow, waxaynu leenahay caqiida xumo. Dadka maanta lagu dayanayo Western civilization baa dunida horseed ka ah oo hor socda. Western civilizationna maanta waxa ugu weyn almadhab annafci, madhabka ah wax walba in maaddo lagu qiimeeyo oo maxay iga soo gelayo inaad tidhaahdo, aadamaha inay maadadu ka qiimo badato, aadamaha inay maadadu ka qiimo badato. Dowladaha horu maray baan laba tusaale idinka siiyo in bini aadamka maadadu ka qiimo badantay. Kambanigan Ford la yidhaahdo ee Maraykanka ah ayaa gawadhi soo saaray. Gawadhidii uu soo saaray baa cillad breegyadiisiyo wax ku saabsan baa la ogaaday. Dabeetana waa la sue gareeyey, waa la ashtakeeyey. Maxkamaddii dalka Maraykan waxay ku xukuntay compensation inuu bixiyaan magdhow oo dadkii shilkaa galay gaadhigiinaa geliyey markaa inaa bixisaan magdhowga. Magdhowgii bay aqbaleen. Shirkaddii baa fadhiisatay, waxay isweydiiyeen 12 milyan oo gaadhi baa suuqa ku jira. 12-ka milyana gaadhi inaynu soo celinno kharash badan baa ku baxaya baa la yidhi, laakiin inaynu dadka layno oo lacagtooda bixinaa ka kharash yar. Dadka in la laayo oo lacagtooda la bixiyaa ka kharash yar. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen dadka wixii dhimanaya ha dhintaanee compensationkaanu meesha ku haynaynaa, waanu uun kii dhintaba waa iska bixinaynaa. Inaanu kii dhinta beersadka dhimanaya qiimahooda bixinno waxay tilmaamaysaa bay leeyihiin aadanuhu valuega uu meesha ku leeyahay, qiimaha bini aadamka uu ku leeyahay. Qolo kale, waddankan Polandka la yidhaahdo, ayaa malaa sigaarka ha la joojiyey waxbaa laga hadlay. Dabeetana kambaniga sigaarka iibiyaa wuxuu keenay research, baxthi uu leeyahay dowladda waxa u fiican inay sigaarka daasato. Oo waayo sababtan la leeyahay sigaarku waa sun oo caynkan oo kansar buu keenaa, dowladda kharash badan buu ka hayaa. Shaakil maaha bay leeyihin, lacagta idinka soo gelaysaa ka fiican. Oo sigaarka lacagta ka soo gelaysaa dowladda waa maxay? Waxay dhahdeen marka kharashka costka la eego, sigaarku dhibtuu keenaya iyo faa'iidadu keenaya, faa'iidadu keenaya badan. Maxaa u malaynaysaa faa'iidadu keenaya inay tahay? Faa'iidada ugu badan ay xisaabiyeen waxa weeyaan dadka sigaarka cabbaa bay yidhaahdeen 10 sanay ka da'yar yihiin dadka kale caadiga ah. Mostly bay yidhaahdeen sida caadiga Yurub pensionka 65, 67 maa lagu galaa. Dhimashadooda waxay qiyaasaan average inay 78 years tahay. 10 sannadood bay dowladdu pension dadkaa siisaa, 10 sannadood bay guryo iyo caafimaad iyo mushahar siisaa. Intaasaa idinka madhanaysa bay yidhaahdeen intii pensionkaanu khaarajinaynaa. Dadka haddii sigaarka loo sii daayo waxaa meesha ka baxaya maxay? 10-kaa sannadood intii noolaan lahayd. Macnaheedu waa maxay? Beesadaa ka qiimo badan qofka bini aadamka ah. Haddii lagu xaaqi karo oo lagu marin karo oo lacag lagu helayo, waa inaad dhimataa. Qaanuunka dunida u yaalla waa kaa, waa inaad dhimataa. Idan madhabka nafciga ahi ee Yurub ay haysato ama ninka cadi uu haysto ee xaggana soo faafaya waa madhabkaa keenay waxa qura uu bini aadamku qiimanaya inay maadada noqoto, noloshuna inay macno beesho, caqiidada iyo diinta iyo aakhira iyo waxaana in la ilaabo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay faman yamshi mukibban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa war ma dadka kuwa madaxa ku socdaa hanuunsan mise kuwa qumaatiga u socda? Waxaan leenahay noloshu haddii aad garan weydo waxaad u noosho, caqiidadu lunto. Kuwa ugu waaweyn ee aqoon-yahanadee maanta dhallinyaro badan ay daba socoto, Richard Dawkins waa professor macruuf oo la yaqaano, selfish gene ku caanbaxay.
Ayaa waxaa la weydiiyey, noloshu maxay qiimo leedahay agtaada? Nolosheennu maxay qiimo leedahay? Wuxuu ku jawaabay, waa meaningless, noloshu macno ma leh. Idan haddii lagu buufiyo sida quraanjada, macno ma leh, waayo khayr iyo sharba ma jiro agtiisa, khayr iyo sharba ma jiro. Hitler ma la ceebayn karaa bay idhaahdeen. Haddaynu saa u egno, waxay leeyihin maya. Haddaynu saa u egno, waa maya. Soo duuduubo, jaamacadkan Maraykan mid ugu weyn, kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Hopkins University, ayaa ardada ku jirta waxa la weydiiyey, waa maxay waxa ugu fiican aad raadinaysaan? 76% baa waxay ku jawaabeen inaanu nolosha macnaheeda fahmno, waxaanu u noollay inaanu garanno. Qiyaas arday dhan oo jaamacadaha dunida kuwa ugu waaweyn mid ka mida jooga oo leh waxa ugu weyn aanu rabno inaanu ogaanaa waa inaanu nolosha macnaheeda fahmno, maxaa loo nooliyey? Victor Franklin in la yidhahdaa wuxuu leeyahay, ardayda Maraykan aan waxu dhigo 55% waxay dareemayaan buu leeyahay inay noloshu macno lahayn, inay noloshu empty, inay madhan tahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dadka dadkaa madhan ku dayanaya iyagoo halkay tegayaan? Marka ninka nin madhan daba socda, nin waalan haddaad daba gasho. Meelaheennan waxaa caan ahaan jiray nin xanuunsanaya oo ama maryo uskagle sita ama maryo dildillaacsan sita ama raamale sita. Laakiin markaad aragto nin guri ka soo toosay oo lacag haysta oo raama leh ama maradiisu dildillaacsan tahay, wuxuu matelayaa dowrkii ninkaa waalanunde. Wuxuu arkaa inay tani macaan tahay, tiisaa dhadhan yeelan weyday oo tan ninkaa xanuunsanaya ayaa la macaanaatay. Waxana waa la sameeyaa. Maalan bahalkan yaree dhallinyaradu ay ku dawakhdee la daawado ee Facebookyadan iyo waxa kan, khubara ka dambeeya tijaabiye inay bini aadamka sidee baad addicted u noqon lahayd, sidee baad soo waxyaabaan maandooriyaasha marka la cabo, marka dambe qofku addiction buga, idmaan, la qabsi buu gaadhaa. Waxaa ka dambeeya niman waxay yidhahdaan attention engineersku. Berigii hore style engineerska u kharash badnaan jiray, attention engineerska imanka ka kharash badan bay yidhahdaan. Style engineerku waa kuwan naagaha iyo ragga kolba dhinaca qaawiya ee maryaha u dildilaaciya. Iminka kuwa waxaa ka lacag badan injineerada bay yidhahdaan attention engineerska, kuwan dadka maankooda gada. Waxay leeyihin waa engineering ah qofka inta halkaa la qabto ama halkaa lagu dhego in bini aadamka la wadi karo. Sideen dadka u wadi karnaa raqma anfihi? Attention engineerskaasi waxay isticmaalaan waxay ku tilmaamaan behavioral psychology, waxa dhaqanka bini aadamka psychologyga ku saabsiisan. Dabeetana waxaa la isku dayayaa sidii dhaqan lagaagaga dhigi lahaa waxaa inaad ku dhegto aanad ka fuqin. Khubaraha meel u fadhida sidaad addicted u noqon lahayd, sidaad mudmin u noqon lahayd, waanay ka dhigeen runtii. Dad badan maanta waxaa laga yaabaa inaanu gamayn haddaan mobilku dhinaciisa oolin, bale waxaa laga yaabaa habeenkii hadduu baraarugo inuu eego bal wixii soo dhacay intii hurday. Waayo waxay gaadheen darajo ah inaanu noolaan karin inuu Facebook gala mooyaane. Dadka ugu badan ee la daawanayaana maxay yihiin? Waa kuwa bilaa macnaa ah. Maalan Cristiano Ronaldo Instagramkiisa 300 milyan oo bini aadama followerka ah ayaa daba socda. Muxuu ku soo kordhinayaa? Aqoonta uu dunida u wada ee uu soo kordhinaya maxay tahay ee 300 milyan oo bini aadamay ugu xidhan yihiin ee u daba socdaan, wuxuu soo qoraba ay eegayaan? Xaqiiqadu waxa weeyaan, indhahan maaha bini aadamku meeshuu beelaa.
Ee kuwa la beelaa waa kuwa kan. Da'yar badan oo maanta Hargeysa iyo dhulkan deggan waxaad mooddaa inay beelayaan indhaha hoose, inay diin iyo qiyam iyo caqaa'iday rumaysanaa inay lumayaan, inay milmayaan. Waa imka Hargeysa haddaad dhex marto, waxaan is leeyahay dhallinyarada inta dhafoorka xiiran laa ka badan inta caadiga u xiiran. Haddaan labadaasi dhinac dhigo, haddaad weydiiso maxaad u xiiratayna, qofka jawaabi garanaya waxa laga yaaba inuu ku idhaahdo waa styleka dambe, waa qaabka dambe. Wax ka rooreed inuu yidhahdo waa waalida dambe, koox waalatay oo nooca kana ayaa sidan madaxooda ugu faygaray, anna waan ku faygaray inuu yidhahdaba ka roonay. Ayuha alaxiba, war badan oo tafaaha ah oo waxaa ku saabsiisan 26 page baa halkan ku jira oo ninkaa baasha diyaariyey uu ii dhiibay. 26 pages waxaa ka warramaya, laakiin waxaan is leeyahay tafaaha intaas idinkaga filan, madhnaan intaas idinkaga filan. Laakiin waa inaynu isweydiinano maxaa dawa ah agteenna. Waxaa qiimuhu ku yaraaday Ilaahay kitaabkiisa. Kitaabkan waxaa soo dejiyey Rabu samaawaati waalard, Ilaaha caliimun khabiirka ah, dunida tan dhisay, waxa u fiican garanaya, aadanaha abuuray, waxa ku habboon garanaya. Intaynu kaa dhinac marro ayaynu waxaynu raacaynaa aadanaha kuwii ugu liitay iyagu ay ka qaylinayaan. Almadhab alcabathi maalan, filosofiyada rumaysan, filosof Czech ku dhashay baa jira oo afka Faransiiska wax ku qora. Riwaayad buu leeyahay uu qorayo buugagta caanka oo la yidhaahdo Xaflatu Tafaaha baa la yidhaahdaa, Xaflatu Tafaaha. Kii horena muxuu qoray? Kii horena wuxuu qorayay Nidaamu Tafaaha. Noam Chomskyna muxuu tilmaamayey? Ilhaaga binaa 10 system bay isticmaalaan buu leeyahay duwalka iyo dadkan dadka halkan haya oo ay aadanaha ku madadaaliyaan si uu nolosha uga dhaco ama si loo kontaroolo loo wadi karo. Waxaasoo dhan isku soo duuduub. Haddaad Ilaahay rumayso oo rasuulkiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam rumaysid oo aad garatid dunida waxaad u joogto oo aad garatid meesha aad ku socoto, aakhiro inay dambayso, janniya naar inay jiraan, siraad in dadku wada mari doono, xisaab iyo ciqaabe inay jirto, 50,000 oo sannadood in meeshaa la taagnaan doono, bini aadamku dheeldheelkaba uu iska dayn lahaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, waxaan ogahay haddaa og tihiin in badan baa ooyi lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii caqiidadeennu ay sii dunto oo badiilku uu noqdo, weliba da'yartaan sheegayaa, da'yartu bahalkan ay galeen iyagoo madhan bay galeen, dabeetana dad madhan bay la kulmeen. Qofku hadduu caqaa'iddiisa iyo diintiisu dhisantay ma lumo, hadduu dhisan yahay ma lumo, waayo wuxuu rumaysan yahay inuu isagu Rabu samaawaat wuxuu sheegay hayo. Saxaabadii Nebi Maxamed falsafad may aqoon oo cilmi maadiya may aqoon oo saxaaraha Carbeed bay ku koreen, laakiin waxay caqiidaysteen inay sidaan Rabu samaawaati walardi kelmadiisii. Sidaa awgeed bay aadanaha inta kale waxay u arkayeen dad u baahan gacan qabasho ay gacan qabtaan, ama filosof ha ahaado ama boqor ha ahaado ama mid waxasta ha ahaadee, waxay u arkayeen dad lunsan, dad indhala oo cid usha u qabata u baahan. Walidaalik baanay iyagu lumin, waayo caqiide dhabay haysteen. Materialku qiimo agtooda kama ahayn. Dadka hadday adduunku agtaada uu ku weynaado, kuwa qiimaha beelay baad ku biiraysa.
Adduun waxay ka joogeen. Rabciy ibni Caamir baa waxaa la yidhaahdaa markii ay Bershiya furteen, Imaam Abulxasan Innadawi baa wuxuu soo naqlinayaa, Bershiya markii la furtay, gurigii boqortooyada ee Madaa'in markii la galay, cunadii loogu tegay waxaa ka mid ahayd kimis si yaroo khafiifa loo sameeyey. Dabeetana qoladani dee waa kii saxaabadu Caaisha markii la weydiinaya la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam daqiiqdan la hufay ma cunay? Maba arag, shaandhadaba maanaan arag bay tidhi, tan lagu sameeye lagu kala shaandheeyaba maanaan oqon bay tilmaamaysay. Markay meesha tageen manaadiil bay moodeen, wixii faraha la iska marinayay moodeen, waana cuno. Kimis bay isku dayayaan buu leey. Waa Abulxasan Inadawi ninka soo naqlinaya. Nimankaa khubuska meesha saaran moodaya mindiil faraha la iska mariyaa ayaa haddana dowladdii dunida ugu xoogga badnayd carshigeedii dul fadhiya oo qabsanayay. Waayo Ilaahay bay rumaysnaayeen. Ilaahay markay dhab u rumeeyeenna nolosha adduunna wuu ugu gargaaray, ta aakhirana wuu ugu gargaari doonaa. Laakiin dadku hadduu ambado, hadduu dadku ambado oo uu diinta Ilaahay ka ambado, cidda uu dabagale soo hadhaysaa waa kuwa, waa brofesaradii ugu waaweynaayee joogay Oxford iyo Cambridge iyo jaamacaday ku faanayeen. Kuwaa lihi noloshu waa meaningless. Kaa nolosha meaningless u haysta haddaad Ilaahay dhaafsiisato, ila waa kaa warkiisa kaad Ilaahay dhaafsiisanaysaa. Kaa haddaad Ilaahay dhaafsiisato, aakhiriya adduunba waad cidhib beelaysaa, tafaahada rasmigaana waad ku dhacaysaa, inaad qashin noqotaan tabac u ah mid qashina isaguna. Waxaan jeclahay inaan iska soo koobo. Maxaan ku koobayaa? Inaynu dib u xisaabtannaa baynu u baahannahay oo diinteenna dib ugu noqonno oo caqaa'ideenna dib ugu noqonno oo garanno waxa ugu muhiimsan ee dalkan iyo dadkani uu haystaa inuu yahay kitaabkaas Ilaahay, siduu isaga u xifdin lahaa ee u baran lahaa ee ugu dhaqmi lahaa in loo noqdo. Intaasaan kusoo koobaya. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.